Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waa macalin Abwaan Maxamed Cismaan Budin. Waa barnaamijkeenii ka baraha hawada ka baxayay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda. Waa cashirkeennu maanta waxa weeyaan dugsiga sare fasalka koobaad, casharka la dhaha gogoldhigga maansa, gogoldhigga af Soomaaliga, sugaanta Soomaaliga ayaynu ka bilaabi doonaa. Markaa maqal habboon, dhegeysi habboon. Sidaynu hore u sheegnay, markaa gogoldhigga maansada marka la leeyahay ama afka, horta waxaa muhiima inaynu isla garanno waa maxay afku. Afku waa maxay? Waxaa kalooynu ognahay markaa dad wallo adduunka ku dhaqan, halkaa waxaa ku qoran markaa page-ka koobaad ee casharka waxaa ku qoran: af wallo oo adduunka lagaga hadlaa waxa uu kala baxaa laba qaybood oo kala ah qayb farshaxan leh oo taariikhda gasha oo ay bulshada dalkaasi si gaar ah u qiimeeyaan, iyo qayb loo isticmaalo xidhiidhka bulshada oo si caadi ah laysugu afgarto. Marka labadaa la kala sharxayo, luuqad kasti oo dunida lagaga hadlay waxay noqonayaan labadaa midkood bay noqonayaan. Marka waxaynu marka halkan ku sharxaynaa afkeenuna sidoo kale waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn oo loo kala yaqaano tix iyo tiraab. Marka ardaygu waa inuu fahmo astaamahay tixi tix ku noqotayna waynu sheegi, astaamahay tiraabi tiraab ku noqotayna waynu sheegi. Dabadeed ardayga waxaa la rabaa inuu kala sooco tix iyo tiraab. Ujeedka cashirkeenna maanta waxa weeyaan fahamka tixda iyo tiraabta. Marka waayahay, waa maxay tiraab? Tiraabi waa hadal caadi ah oo si toos ah layskugu afgarto, waana hadal qof kasta ka qayb qaadan karo ayaa loo yaqaanaa tiraab. Tiraabta waxaanu idhi waa hadal caadi ah oo aan farshaxan lahayn oo si toosa laysugu afgarto oo laysdhaafsado oo laysku fahmo. Markaynu tusaalaynayno tiraabi waa maxay, matalan haddaynu dhahno Cali waa arday, waa tiraab, tix ma aha. Sahre waa kalkaaliso caafimaad. Tusaalaha saddexaad, nabaddu waa mahuraanka nolosha ayaynu nidhi. Waxaa kalooynu nidhi dadka qaar badan ayaanan jeclayn cabista bunka. Tusaalayaashaas iyo kuwo kale oo dadku had iyo jeer maalinkii oo dhan ay ka hadlaan oo inta badan meelaha aynu ku kulanno, hoyada guryaha aynu degannahay, suuqyada aynu joogno, aynu ku isticmaalno afka noocaas ahee aan laga fikirin, waxaa loo yaqaanaa tiraab ayaa loo yaqaanaa. Tiraabtana ujeeddadeedu waa maxay? Waa in la isku fahmo bes, in la isku fahmo wey. Macno kaleo intaa ka durugsan ma laha ayay markaa noqonaysaa. Waayahay, waa maxay tix? Tixi waa maxay? Tixdu waa hadal leh farshaxan suugaaneed oo murtiyeysan, kaas oo dadku aada u jecel yihiin una adeegsadaan ujeeddooyin badan oo aftahanimo leh. Marka halkan maxaa ka cad? Inay tiraabtu ka duwan tahay tixda, inay tiraabtu ka duwan tahay baa meesha markaasi ka cad oo ay kala duwan yihiin. Waxaa lagu yidhi markaa tixdu waa hadal leh farshaxan suugaaneed oo murtiyeysan, kaasoo dadku aada u jecel yihiin una adeegsadaan ujeeddooyin fara badan oo aftahamnimo leh. Waayahay, bal tusaale ahaan aynu markaa soo qaadanno. Markaynu tusaalaynayno tix, markaynu tusaalaynayno Tixdu way kala duwantao markaynu qayqaybinayno qaybo fara badan baynu kala qaybin doonaa marka cashiradeenna dambe. Laakiin marka koowaad waxay noo joogtaa waa maxay tix, waa maxay tiraab. Tiraab waynu tusaalaynay, tixna waynu tusaalaynaynaa. Marka halkaa waxaa ku qoran markaa buugga xaashada koowaad ee gogoldhigga maansada buugga la dhahdo ee gabayga la dhahaa Qayb Libaax oo Xuseen Dhiqle, gabayaagii weynaaye sayidka u ahaa ee diiwaanka xafidaha suugaanta u ahaa oo tiriyey baa markaa halkaasi ku qoran. Haddaba marka tixda iyo tiraabta la isbarbar dhigaya, midba gaar loola hadlayo looga hadlayo, waad dareemi karaysaa waxyaabaha fara badan ay ku kala duwan yihiin. Haddaba aynu bal tixna tusaalayno. Wuxuu yidhi: "Qayaashow libaax baa atoor qaybi yidhi soore." Wuxuu yidhi: "Hilbaha jeex balqabo, qoom dhan baa nahaye." Markaasuu qabaabaalihii qoonsaduu dilayey, dhirbaaxuu ilkaga qaaday, uu xoor ka soo qubayay, afqashuushle goortuu qancuu sii qataabsadaye, qambaruursi iyo oohin buu qoondunuunucaye, dacawuu markaa soo qabsaday sida qisaaseedee. Wuxuu yidhi: "Qanjaafulo xumey, tali qidaarkaaga adeer gacale, qaar iyo dalool, qaaxa iyo feedho, qumud iyo baruur iyo leg iyo qaybihii kuruska kuu wada qorsheeyey, Islow neefka wada qaado." Markaasuu wixii qaday qabsaday qoobab kadafleeye. Wax la yidhi: "Qabiil male dayooy, qaabilaha aare, innagoo quruundhana maxaa qada inoo waayey? Qabtii hore haddaan dayey, kobtii weerku sii qulqulshay, barh baa kuu qismo ah, waa wuxuu eeday qaaryare ee aniguna qudhaasaan ahoo lay qulquladeeye, duqii noo qab weynaaba waa wakaa qooqa loo dilayey. Qadarkii Ilaah iyo runbaan rabbaan quud ka sugayaaye, qudhaydan u yaabee miyaan idin khasaareeyey? Ma anoon qudraba haynin baan qabash ka soo waaqan, anna qayb libaax weeye, anna qayb libaax weeye taad iigu qasbaysaane, dadka igu qoslaayiyo kobtaan ka qalbi diidaayo, qadayay adduunyo uma socon, waad i qaxarteene. Qadankii dariiqiyo haddaan qanimadii waayey, labadii qofee igaga hadhay qaafadii dumarka, tii qurux u roonayd hadday Cali la qooqayso, qudhoo keliya baa nagu hadho, qalabku noo yaalla iska qaata, naadaba rag bay qiiq u shidataayey," buuri. Gabayga Qayb Libaax macnihiisa iyo fasirkiisa halkan ku fasiri mayna, laakiin sida buuggiina ka muuqataa waxaa xaashida koowaad ha idiin calaamadaynayaa inay tahay tix. Marka la leeyahay erayadaa aan akhriyayay waa tixo, tixo weeyi. Wax badan bayna kaga duwan yihiin. Markaynu leenahay Cali waa arday iyo markaynu leenahay labadii qofbaa igaga hadhay qaafadii dumarka, dhegtaa garanaysa. Markaa bal haddaba aynu halkaa gogoldhig u samayno oo aan tix iyo tiraabta kala duno. Farqiga u dhexeeya tixda iyo tiraabta, farqiga u dhexeeya tixda iyo tiraabta af Soomaaliga markaa weeyaan. Farqiga u dhexeeya tixda iyo tiraabta waa maxay? Tixda lama ilaawo, tiraabta se hore ayaa loo ilaawaa. Tixda wixii tix ku yimaada lama ilaawo. Nin hadduu maanta yidhaahdo shaaha baan duhurkii cabbay, hadduu yidhahdo shaaha baan soo cabbay, dadka uu sheekaynaya waa ilaawayaan. Laakiin hadduu nin yidhaahdo dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane buu Cabdilaahi Suldaan yidhi, haddii la yidhaaho, waxay cimri dharar bay leedahay tixdu, laakiin tiraabtu ma laha. Ardayow gunto waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Markaa tixdu waa lasoo xigtaa, tixda waa lasoo xigtaa. Lasoo xigtaa macnaheedu waa maxay? Waa in gabay qof hore tiriyey ama geeraar qof hore tiriyey wax laga soo qaato iyadoo lagu dabaqayo sheeko iminka taagan, iyadoo lagu dabaqayo sheeko iminka taagan. Waxaa la odhanayaa waa xigasho ayaa taasi markaa la odhanayaa, laakiin tiraabta lama soo xigan karo. Tixda waxaa sameeya dadka awoodaha hadal abuur leh. Dadka waxaa sameeya dadka tixda waxaa sameeya dadka awoodda hal abuur leh.
Qof kastaay tixda ma samayn karo, laakiin qof kastaay tiraabta uu samayn karaa. Qof kastaay tiraabta uu samayn karaa. Ilmaha yar baa ku hadli, doqonkaa ku hadli, fariidkaa ku hadli, qof kastaay tiraabta uu ku tiraabaya u hadlayaa. Laakiin marka laga hadlayo tix, tix waxaa samaynayaa dad magacooda la idhaahdo hal abuur ama gabyaa oo bulsho walba ay leeyihiin baa markaa samayn kara. Tixda aad ayaa loo qiimeeyaa, laakiin tiraabta lama qiimeeyo. Waxa lagu qiimeeyana xagga dambe ayay markaa inoogu jirtaa. Waxa lagu qiimeeya xagga dambe ayay inoogu jirtaa markaa, laakiin tiraab la qiimeyn maayo. Dee gabay ama buraanbur ama masafo ama jiifto ama hees hawleed ama mahmaah ama murti la garab dhigi maayo tiraab. Waayahay, tixdu waxay leedahay xaraf raac, tiraab tiraabise male. Xaraf raacu waa maxay? Xagga dambaynu ku sharxi. Markaa waa xarafka ay suugaantu ku socoto weeyaan, xarafka suugaantu ku socoto weeyaan. Xagga dambaynu ku calaamadaynaynaa. Erayo isku toos toosanoo isku ka bilaabma line ama hojis iyo horis baa lagu yidhaha luuqadda Soomaaliga. Hojis iyo horisle ayay tixdu markaa qaadaa, laakiin tiraabi male. Waa xabadda shanaaday ku kala duwan yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tixdu waxay leedahay miisaan. Tixdu waxay leedahay miisaan. Hadalka tixeed miisaan buu leeyahay, laakiin tiraabi male ayaynu nidhi, tiraabi male. Miisaanow maxaa tahay? Isleekaanshiyaha ee qaybaha hadalka marka lagu dhawaaqayo suugaanta weeyaan. Markaa xagga dambaynu ku sheegi. Markaa tixdu waxay leedahay habdhac. Habdhacow maxaad ahayd? Qofka hal abuurkiihi wuxuu yaqaanaa tiraa, wuxuu yaqaanaa habdhaca, wuxuu yaqaanaa miisaanka, wuxuu yaqaanaa xaraf raaca. Haddii astaamaha laga helo unbuu hadalka lagu tilmaami karaa waa maanso ama waa suugaan. Habdhacuna waa maxay? Isku sargo'naanta dhawaaqa ayaa la yidhaha. Markaa rhythm baa luqadda afka qalaadna lagu yidhahdaa. Markaa rhythm af carabigana qaafiyad baa af carabeedkana lagu yidhaha. Markaa habdhaca ayay leedahay. Ardayo, haddaba waxaa muhiima inaad la sii socoto. Markaa tixdu waxay leedahay hanaan socod ka kooban aaraar, dhextaal, gebagabayn. Markaynu qorayno wax ama aynu cashir qorayno, markaad qorayso paragraph ama waxa loo yaqaano curis, waata lagu qoro, nidaam buu leeyahay. Nidaamkaasi markaa nidaamkaa hormo urur ha noqdo, ama ha noqdo ciwaan kaabe, ama ha noqdo ciwaan xidhe, ama ha noqdo wixii supporting detailska luqadda qalaad lagu odhanayey. Tixdu waxay leedahay, markaan tix ka geeraarayo waxaan samayni dhextaal baan tixda u samayn, waxaan u samayn aaraar, waxaan u samayn gebagabayn, laakiin tiraabi male. Waayahay, tixdu waxay hadalka ku kordhisaa aftahamo. Tixdu hadalka waxay ku kordhisaa aftahamo, laakiin tiraabtu hadalka waxba kuma kordhiso. Ardayow, tixdu qofku markuu hadalka ka warramayo, haddii uu tix adeegsado ama qayb ka mida bahweynta tixda hadduu adeegsado, hadalkiisaas waxa la odhan karaa waa hadal murtiyeysan. Laakiin tiraabta hadday badato hadalka macno umale. Waa tii Soomaaliduba hore ugu mahmahday: hadalla midi, hadalla murti buu u jabaa, hilibna mindi. Waayahay, tixda waxaa loo isticmaalaa ereyo dhaqameed xul ah oo ka soocan afyowga ee qalaad. Marka hadalka tixaynayso, erayaad doorani, si gaaraad ugu dhawaaqi, waad hal abuuri, waad ku celcelini, waad habayni, ee erebe ereygu ku quman yahay baad isku sarjari, habdhac iyo miisaan baad u samayni. Laakiin markaad tiraabayso, ardayow ogow, lagaagama baahno waxaasoo dhan. Waxay ka mid tahay markaa waa xabadda sagaalaad ay ku kala duwan yihiin tixda iyo tiraabtu. Waayahay, haddaba aynu sheegno ereyadii ay ku kala duwanaayeen iyagoo qeexan ama iyagoo sidoodii loo kala dhigay. Waa kan xigasho. Xigasho waa maxay? Waa iyadoo la isticmaalo hadal qof hore yidhi oo murti ama mahmaah ama maanso ah, iyadoo loo adeegsanayo xaalad imika taagan, iyadoo loo adeegsanayo xaalad imika taagan. Habkaa waxaa la yidhaahdaa xigasho. Tusaale ahaan, Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa beri hore Gabayaagii weynaa ee Sooma ayaa yidhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Laakiin waad sheegi qofka magaciisa. Sharciga xigashada waxa weeyi in qofka magaciisa sheegto ayaabaa bannaan. Qofka wax tirinayow ama qofka suugaanyahanka ohow ama qofka aan suugaanyahanka ahayne isagu inuu soo qaato doonayo suugaanta, waa la wada leeyahay. Qofka tiriye oo qurahaytay male, shacabka ayaa leh. Laakiin markaad tixda soo qaadanayso, shuruudaha xigashada lagaaga baahan yahay waxa weeye in aad tidhaahdo hebel baa tiriyey. Xaraf raacu waa maxay? Waa xaraf raacu waa xarafka ay ku socoto maansadu ee soo noqnoqdo ayaa la yidhaahdaa. Tusaale, bal gabayga aynu eegno: qarnigaa bedelay maansadii qaaliga ahayde, waa qa. Xaraf raacuna waa ka calaamadaysan. Soomaalida caleentaa madow lagu calaameeyey waa ca. Waa waxa aftimihii u baxa oogta waa beri e waa a. Geeraarka: wax badan baan cudcudnayno kufaartii cadcadayd iyo col kaloo madmadowoo isku caynad yihiin. Balwadu wixii wacan baan wad laga karina wajaale wanaagsanayda. Markaynu leenahay xaraf raac waa ka calaamadaysan. Buraanburka: sida badda u beeran, sida buuraha u yabaal, sida baxaawaadna 100 wiil ha kuu dhashaan, waa kuwa xarafraacu hoosta iniga calaamadaysan. Halkaa waxaan ku kala sheegsheegayaa markaa xarafraaca kala duwan ee maansada qaarkeed. Jiifto: dadku ruux sabooloo saranseer ku raagiyo sidka dhalay mid maaloo helay seerma weydiyo laba kale sadroon baa subax noolba joogee, waa ka xarafraacu hoosta ka calaamadaysan. Masafo oo ka mid a iyadna qeyb sugaanta ka mid ah: Cabdow cabdow waysa seegteen saaxiibkaa Hadraawi, sababtana adaalaan garan siduu u jeedee, faaladii sirta ahayd si kale aad u fahantay, bishiioo saddexabaa 30 kula ahaatayo, surwaalkuu lahaa gabaygu adigaa ka saaray. Masafadaa isku soo noqnoqonaysaa xarafraaceegu waa sa, waa ta calaamadaysan. Ardayow, aniga hoosta kaaga calaamadeeyey. Marka miisaanku waa maxay isaguna? Miisaanku waa isleekaanshaha ama isku sargo'naanshaha tixaha iyo tiraabta ayaa tuducyada. Isku sargo'naanshaha tixaha iyo tuducyada maansada ayaa loo yaqaanaa. Habdhicu markaa isaguna waa maxay? Waa siiqada iyo dhadhanka ay sameeyaan marka lagu dhawaaqayo tixuhu ayaa loo yaqaanaa. Marka sidaa marka ay tahay, guud ahaan halkaa waxaynu markaa ku soo sheegnay wixii loo yaqaanay tixda iyo tiraabta. Waxaa kaloon sheegnay maxay ku kala duwan yihiin tixda iyo tiraabtu, maxay ku kala duwan yihiin baynu sheegnay. Waxaa kaloo aynu sheegnay sagaal waxyaabood ay tixda iyo tiraabta ku kala duwan yihiin baynu sheegnay. Waxaa kaloon qeexnay habdhaca iyo miisaanka iyo xigashada iyo xarafraaca ayaan qeexnay waxay yihiin oo lagama maarmaanka suugaanta ah. Waxaa kaloon sheegnay xaraf tusaalayaal baynu xarafraacyada gabayga ka bixinay, isagoo laba xaraf raac leh. Geeraarka oo hal xaraf raac leh ayaynu sheegnay, balwada oo laba xaraf raac leh ayaynu sheegnay, jiiftada oo hal xaraf raac leh ayaynu sheegnay, xaraf raaceegu calaamadaysan yahay, masafada oo mid beydkiiba laba xaraf raac leeyahay ayaynu sheegnay, xaraf raaciina waynu ku calaamadaynay. Qarnigaa bedelay. Marka gabayga xaraf raaciisa markaynu soo saarayno, waxaan leenahay qarnigaa bedelay maansadii qaaliga ahayde. Qa'dii laba jeer bay tixda dhexdeeda ku soo noqotay, laba jeer bay tixda dhexdeeda ku soo noqotay. Beydka labaad, Soomaalida caleentaa madow lagu calaameeyey, caynka beydka horena hal mar buu soo noqday, beydka dambena hal mar buu soo noqday. Waa waxa aftimihii u baxa oogta waa beriye. Xarafraaceedu waa a, aftintana waa ta ku jirta, oogtana waa ta ku jirta. Markaas waayahay, wax badan geeraarku isagu waa maansada halka xaraf raacle weeyaan, maansada halka xaraf raacle weeyaan. Marka wax badan baan cudcudnayno kufaartii cadcadayd iyo col kaloo madmadow oo isku caynad yihiin iyo isticmaarna cunaayayoo carradaad nagu beertay, cashuur baan bixinaynayoo cidhiidhaan ku jiraynayoo cunahayna hayeenoo iibaankoon cawarnayn iyo Cadkii uuna dhammaadaye, ibaankoon cawarnayn iyo cidaamkaana fayowe, calankii aan ku su'aalnay iyo cisigii la socday haddaad caawana siisay, casiisow mahadda. Geeraarkaa waxaa lahaa, Allahu naxariistee, gabayaageenii weynaa Cabdilaahi Suldaan, Allahu raxmadee. Waa geeraarkii markaa uu ka tiriyey calanka, xilligii calanka la qaatay ee calanka aynu Ingiriiska ka qaadanay. Marka xarafraaciisu waa maxay baa la odhan karaa? Xarafraaciisu waxa weeyaan waxa loo yaqaano, xarafraaciisu waxa weeyaan ca. Ca'duna waa ta laba jeer tixda dhexdeeda ku soo noqotay. Balwadu iyadu waa maxay? Waa sugaanta labada xaraf raacle weeyaan, sugaanta labada xaraf raacle weeyaan. Wixii matalan tusaale ahaan, wixii wacan baan wad laga karin, laba jeer ayay weedu ku soo dhex noqotay beydka dhexdeeda. Wajaale wanaagsanaydaana waa aniga xaraf raaca hoosta ka calaamadeeyo, laba jeer ayay ku soo dhex noqotay beydka dhexdeeda. Buraanburka haddaynu tusaale ahaan soo qaadano, ardayow, isaguna waa suugaanta labada xaraf raac leh. Haddiise mid laga tego ma jabo, oo isagu shuruud ahaan uma jabo, markaa shuruud ahaan uma jabo. Bal aynu tusaalayna markaa: sida badda u beeran, sida buuraha u yabaal, sida baxa waadna 100 wiil ha kuu dhashaan. Sida badda u beeran, sida buuraha u yabaal, sida baxa waadna 100 wiil ha kuu dhashaan. Waayahay. Jiiftadu iyadna waxa weeyaan waxay ka kooban tahay, markaynu tusaalaynayno, sagaal ley baa la yidhaahdaa, sagaal shaqal bay ka kooban tahay. Xarafka u ah ee mataqaanaay uu ka dhex calaamadeysan yahay, saan aniguba halkaa aan idiin tusayo uga dhex calaamadeeyey ayuu ka dhex calaamadeysan yahay. Bal tusaale ahaan, dadku ruux sabooloo saranseer ku raagiyo, sidka dhalay mid maaloo helay seerma weydiyo, laba kala sad roombaa subax noolba jooge. Markaynu leenahay, waa aniga ku kala calaamadiyey, waa Hadraawi iyo Siinleyda maansadii silsiladii la odhan jiray. Marka iminka ujeedooyinkooga dhigan mayno, laakiin waxa weeyaan waxa laga hadli uun nooca ay tahay iyo sida ay xarafraaceegu tahay. Masafada markaynu ka hadlayno, waa inaga nidhi Cabdo waysa seegteen. Marka saaxiibka Hadraawiye, sababtana adaalan garan siduu u jeeday, faaladii sirta ahayd si kalead u fahantay oo bishii oo saddexabaa 30 kula ahaatay oo surwaalkuu lahaa gabaygu adigaa ka saaray. Marka guud ahaan waxaa oo dhan waxaynu ku tilmaami karnaa qaybaha kala duwan ee maansada iyo sida ay maansadu kala tahay. Halkaa waxaynu ku soo sheegnay qaybihii kala duwanaaye maansada, farqiga u dhexeeya tixda iyo tiraabta. Tan iyo casharkeenna dambe aynu ka sii bilaabayno halkaa xaraf raaca iyo wixii la halmaala, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.